أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati nabiy sal allahu alayhi wasalam sheekhana Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxaan maraynay sayaqu tashahud, ataxiyaadka nabiga kasoo arooray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo lix ataxiyaad ayaa kasoo aroortay. Afar ka mid ah madaahibta kala doorteen oo mid miduu rajixiyey. Marka taas ayuu sheekh marayay. Sayaqu tashahud, ataxiyaadka sida loo akhrinayo ka hadlayaa. Dabcan markaan dhehayno ataxiyaadka, khaasatan ataxiyaadka akhristiisa oo hadda aan akrinayno siiqan kusoo arooray, cinda Shaaficiya waa fardi wey, ninka ka taga salaadiisa waa jabtaa. Cinda Almaalikiya waa sunno oo salaada ma jabaysa, laakin maca alkaraaha. Qofka hadduu iska fadhiyo, si meeshii iska fadhiyo oo akhrinin, waxay leeyihin salaadiisa waa sax, laakin maca alkaraaha. In taraka tashahud takunu salaatu saxiixa maca karahati taxriim. Xanafiyada saasay qabtaa iyada laftigeeda, karahata taxriima qaba ay leeyihiin qoladaas. Laakiin madhabka Shaaficiga ah ayaa wuxuu qabaa inay fardi ay tahay, bal siiqa ayuu dooray. Taasoo marka siiqooyinkan hadda madhabka Shaafici doorta waan sheegi doonaa insha Allah, Soomaalida eed u haysato. Wuxuu leeyahay siiqa tashahud: wacallamahum sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu baray anwaacan, noocyo oo min siiqati tashahud ah, hababka loo ataxiyaadsada ah. Kan hore wuxuu yihi tashahudu Ibni Mascuud ayuu keenay. Waa kan madhabka Xanafiyada ay doorteen weye. Madhabka Xanafiyada kan ayay doorteen. Ibn Mascuuda wuxuu leeyahay: callamanii, waa i baray, rasuulullahi sal alay sl, nabiga wuxuu i baray atashahud, ataxiyaadkii, wakafii bayna kafayhi, asagoo gacmahayga macnaha u dhow oo nabiga calayhi salatu salaam garbihiisa saaran yihiin ayuu i baray, kamaa yucalimanii asuura min alqur'aan, qur-aanka siduu noo baraya aayadaha qur-aanka oo kale ayuu nabiga calayhi salaatu salaam kafkiisa i saaray, macnaha kafkaygii kafkiisa ay saarnaayeen. Xadiiska Ibn Mascuud, Ibn Cabaasna saasuu dhihi doonaa asagana. Macnaha waxay isku waafaqsan yahay saxaabta nabiga calayhi salatu salaam ataxiyaadkin uu bari jiray sidii suurka qur-aanka oo kale. Halkaasi marka madhabka Shaaficiyada waxay kasoo baxsadeen inuu fardi yahay, maadaama sida qur-aanka kale isku saas loogu dadaalo oo hal mar loo sheegin oo sida qur-aanka oo kale loogu celceliyey, inay fardi tahay ka qaateen. Marka taxiyaadka Ibnu Mascuud uu yiri nabiga calayhi salatu salaam kafkeyga kafkiisa u saaray ayuu i baray, maxay tahay? Waa taxiyaadkan: ataxiyaatu lilahi والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xadiiskaas lafdigaas siiqadaa saas ay weeye. Markuu aan fasiri doonaa iyo sheekh ziyaadaadku ku daray. Ataxiyaatu, ataxiyaadka waxaa la yidhaha alfaad kasta oo nabadgelye ah oo boqornimo iyo baaqinimo sheegayso, ataxiyaada la yidhaha. Lilahi, ilahay u sugnaatay. Taxiyana waa la dhihi karaa. Taxiyada markasta waa salaan, waa qof oo la boqraayo, waa qof saas oo kale. Marka ataxiyaatu, wax kastoo wanaag ahaa oo salaan ay ahayto oo boqornimo ay ahayto, lilahi, ilahay u sugnaatay. Wasalawaatu, wixii duca ah, salawaadkana ducoy wey, iyo watayibaatu, iyo wixii wanaagsanaama, lilaahi, ilahay u sugnaatay. Saasoo aydan ilahay u sugnaatay, macnaha waa isku xiran yihiin waxaasoo dhan. Wax kastoo wanaag ah iyo duca ah iyo wax wixii wanaagsan oo halkan tayibaadka waxaa lala jeedaa hadalka wanaagsan oo ilahay lagu ammaanayo dhan, ilaha askale. Saas waa macnaheed. Markuu qofka u qiro Ilaahay subxaana watacaala uu saas u ammaano oo wax kasta asaga u nisbeeya, wuxuu leeyahy marka nabiga usoo jeesana haddana: assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ahaatay, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, iyo raxmada Ilaahay, wabarakaatu, iyo barakaadkiisa.
Raxmadana waa raxmada, waa garanaysaan. Barakadana sideedaba waxaa la yidhaahaa wax kastoo kheyr ah oo Ilahay xaggiisa ka yimaadna barakaa la dhahaa. Nacam, kheyr kastoo Ilahay xaggiisa ka yimaado baraka wey. Marka Ilaahayaa la ammaanay, nebigaa la salaamay haddana, ama Ilaahayaa la salaama dheh oo loo nisbeeyey wax kastoo wanaagsan oo duca ah. Markaas haddana waxaa la yidhi assalaamu calayka ayuha nabiy, nabigaa halkaas ku kala harayaan. Ashahaadkan waa aragteen, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul, nabiga iyo Ilahay subxana warafacnaa laka dikrak. Ilahay Qur-aanka tuu ku yiri alam nashrax, magacaagaa kor u qaadnaa layiri. Markii magaca Ilaahay la sheego, magaciisa lala xiriiriya. Hadda Ilaaha la salaamay, wanaag loo nisbeeyey, nabigaa lagu xiray. Waana aadaabtay kamid tahu. Xataa waxaa soo aroortay ducooyinka nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka intuu Ilaahay markuu rabo inuu duceysto, inuu marka horeba oo Ilaahay waxaas isii iyo rabbi ikfir lii uu ka bilaabine, marka hore Ilaahay inuu ammaano, allahuma anta alawal, anta alaakhir, anta, markuu Ilaahay ammaano oo thumma yusalli cala nabiy, haddana nabiga lagu saliyo, ducadaas lama soo celiyo. Ducada oo Ilaahay ammaantiisa lagu bilaabo oo nabigeena lagu saliyo ama lana salaamo, ducadaas lama soo celiyo. Xadiiskaasuu ku sugnaaday. Nacam. Marka halkaana ka kasaysaa taxayaadka anagu ku jirno oo salaadii gudaheeda ku jirno ayaa Ilaahay subxana watacaala markii loo nisbeeyey taxiyaadkii iyo ducooyinkii iyo wax kastoo tayibaadka ahaa, nabiga salaanteeda lagu soo celiyey. Assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ahaatay, ama salaam magac Ilaahay waa salaam, magac Ilaahay waay, magac Ilaahay nabadgelyo waay. Marka ayaa ahaaday korkaaga ayuha nabiy, nabiyahow, waraxmatullahi, Ilaahay raxmadiisa korkaaga ahaatay, wabarakaatu, iyo barakadii khayraadka Ilahay xaggiisa ka yimid. Haddana addoommadii saalixiinta loo soo jeestay, saasay u kala horeeyaan. Assalaamu calayna, adaga assalaamaya marka hore annaga naftageena mu'miniinta ah, annagana waxaa leedahay korkeena taxiyaadka la akhrinayo. Markaad Ilaahay u nisbaysid wixii wanaagga ahaa oo nebiga aa salaantay, waa u nisbaysay raxmad iyo barakadna ah Ilaahay subxaana dushiisa ah ka yeeshay, ayaa waxuu leeyahy adigana waxaa ahaa isa salaam laftigaaga, salaamu raxmad Ilaahay ahaatay calaynaa dusheenna, dadkeenan tukanaya waay, iyo wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Ilaahay asaalixiinta ahaa. Bis waa la sifeeyey kalkan, waxaa leeyahay addoommada Ilaahay oo saalixiinta ahaa ayagana waa salaantay. Marka saasay u kala horeeyaan: Ilaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, naftaada, kabacdi addoommada. Saas wey. Maxaa yeelay xadiiska wuxuu riwaayada waxay ku sugnaatay, wuxuu yidhi fa inahu idaa qaala dalika, addoonka hadduu saas yidhaaho, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi yidhaaho, asaaba kula cabdin saalixin fi samaai waalardi, uu yidhi nabiga alayhi salatu slam. Wuxuu asiibay oo salaamay kula cabdin, addoon kastoo saalixin oo saalix ah, fi samaai ha joogo ama walardi ha joogo. Addoommada Ilaahay samada joogo iyo kuwa ardiga joogo. Marka calaa cibaadillahi saalixiintaas wey. Markaas wuxuu leeyahy ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin, ila Allah, ilaah mooye, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Halkan sheekha wuxuu kusoo daray mas'ale khilaaf ka taagan tahay ayuu kusoo daray bayna quuseyn oo geli. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud wuxuu ku daray hadalka halaas waxaa taxiyaadka la bara waay, laakiin ra'yigii Ibnu Mascuudaa yimid haddana ra'yigiisi oo keenay, walidalika bayna quuseyn uu geliyey. Wuxuu yidhi wahuwa bayna, waxaan dhihi jirno assalaamu calayka ayuha nabiyu, markaan dhahayno assalaamu calayka ayuha nabiyu, waxaan dhihi jirnay wahuwa bayna dhahraanina, saas waay. Asaga markuu nabiga nala joogo waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka ayuha nabiyu, calayka saasaan dhihi jirno yiri, oo qaa'ibka ma dhigi jirno, adiga ku salaamayna, nabiga la salaama oo nala joogo macnaha. Qulnaa assalaamu calayka ayuha nabiyu, laakiin marka wuxuu leeyahy falamaa qubida, markuu dhintay nabiga, qulnaa waxaana assalaamu cala annabiyi, ayuhudii ka bixiyeen muqaatabadii khitaabka eed, ayuha lafdu khitaab weye, khitaabkiyaa ka bixin uu yidhi, maadaama nabiga oo la oofsoo dhintay waxaan iska dhihi jirnay assalaamu cala annabiyi faqad, ayuhadan ka saari jirnay. Masaladaas Sheekh Albani iyo halkan sharaxan aada ugu dheeraaday naftigiisa oo hoose. Wuxuu leeyahay qoolkii xaafidkuu soo daliilsaday uu dhahayo riwaayadaas waa sugnaatay Ibnu Mascuud inuu ka yiri in nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuhaadaas laga dhaafay oo assalaamu cala nabiy lala yiri. Ayuhada muqaatab waay, qofku la joogo, nabigan haddana lama joogo, waa dhintay. Marka assalaamu cala nabiyan kusoo gaabsanayna Mascuuda laga hayaa. Riwaayadaas waa laga jawaabay. Marka Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Sheekh Cuthaymiin iyo raxmatullahi iyo culamo badan oo fuqaha waa ka jawaabeen. Walidaalika jawaabta ugu fiican oo laga bixiyo waxay tahay kow, warkan ataxiyaadkan uu nabiga baray Ibnu Mascuud waa noo sheegay, waxaana ku jirto calayka assalaamu calayka ayuha nabiy, halala khitaab uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka Axaadiista Ibnu Mascuud, Ibn Cabaasna oo imaan doonto iyo axaadiista kale aan soo warin doono dhan, assalaamu calayka ayuha nabiya yimi aataan, ayuha nabiyu raxmatullahi wabarakaatu, taasaa kusoo kaasaana ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dhihi lahaa aniga haddaa dhinto qabadala, muxuu uga aamusa? Ma nabiga ku tuhmaynaa ina waxaan uu ka tegay risaalada oo loo baahday ijtihaad, in loo ijtihaado? Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam asaa risaalada loo soo gudbiyey, asxaabta asaa baray, siduu qur-aanka uu baray, uu dhahay aayaddaas waa la nasaqay, tan waa la bixiyey uu dhahay. Wuxuu dhihi karay haddaad dhinto walam taqul idaa mutu faquluu assalaamu cala nabiy dhaha, ma laga haayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Ra'yiga Ibn Mascuuda iska leh, jawaab fiican waa jawaabtaas. Qowl xujo, qowlkiisana xujo ma aha, qowlka nabiga xujo ah. Waxaa kalaa looga jawaabay Ibn Cuthaymiin raxmatullah caleyhi, jawaabo badan oo bixiyey. Waxaa kaloo lagu jawaabay oo iyadana jawaab muhiim ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaaho axaadiis fara badana kasoo aroorta oo ayuha nabiyadan ku jirto, nebiga iyo dadka kale isku mid miyaa? May, isku mid ma aha. Marka masalada in la dhaho nebigu waa hadda lal hadluha soo qabrigiisu ku jiro ayuha nabiy la leeyahay, macno ma samaynayso. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkoo kale ma aha. Walidaalika Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh wuxuu yidhi horta duca miyaa masqita? Waxa waayu yidhi arrintan qabar, hal huwa qabar am ducaa? Assalaamu calayka lagu sheegayo, xataa asxaabta nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo magaalo jooga iyagoo magaalo kale safar ku jiro ee assalaamu calaykum ayuha nabiy dhihi jireen, ma asaa maqlaayo soo mala jooga markaas lama joogo, haddana ayuha nabiy maxay u dhaheen ayagoo ka fog? Tanna tiyoo kale waaye. Marka tan duca waaye maahane, ma aha masalada waa khabar bimacnaa ducaa, macnaha saasoo ula jeedaa, wuxuu fa huwa khabarun bimacnaa ducaa waay. Saas daraaddeed laguma tagaayu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkaas Ibnu Mascuud oo dhahayo assalaamu calayka ayuha nabiy waa ka bixi jirnay, assalaamu cala nabiy aan iska dhihi jirnay qolkaas ma. Laakiin Sheekh Albani raxmatullah caleyh arrintaas aad ugu dhegan yahay, laakiin culamada dhan way ku khilaafsan yihiin inta badan saan sheegnay, oo waa la dhihi karaa ataxiyaadka, ataxiyaatu in markay akhrinaysa assalaamu calayka ayuha nabiyu waa ku kaasaa ku fiican, kaasaa raajixa in la dhaho aad nabiga calayhi salatu wasalaam aad sawiratid oo aad tidhaahid low kaana kadalika labatalat salaat bi. Haddii muqaatabada annaga waxaan naqaanaa asxaabta magaalo kale igoo joogaan waxay dhihi jiraan ayuha nabiy, hadday ula jeedaan nabiga la khitaabayaan, nabiga mala joogo, magaalo kale kala joogaan. Waa Cuthaymiin hadalkiisa raxmatullahi caleyh. Ayib, haddii laakiin la yidhaaho qof aa lala khitaabana, mukhaatabatu lghayrne salaad waa burinaysa. Qof haddaa la hadashid oo la hadashay ayuha hebel nabiy, qofaan ku haddaa tiraahid, salaad waa jabaysaa. Walidalika hadihi salaad laa tasixu fiiha shay min kalaam aadamiina ku jira la dhihi lahay. Hadday saas ahaa lahaydne asxaabta kalaa ku jahri lahayd. Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Mustaqiim wuxuu leeyahay qofka waxaa la rabaa uu leeyahay liquwati istixdaarika lirasuul sal nabiga inuu kula jooga ka dhigaysa uu yidhi kaanaka kaanahu amaamaka tuqaatibuhu, macnaha nabiga taqayulaysaa. Marka ataxiyaadku markaas leedahay assalaamu calayka ayuha nabiy nabiyahu, kaanahu inuu hadda la hadlaysa umalaysaa, ee maha inuu kula joogo asaa saas iska dhigaayo. Walidalika Cumar ibn Khataab ayaa ku jahraa layidhi. Haddana waxaa ka sax ahaatay sida Muwata Imaam Maalik kusoo guuriyey inuu dadka hortooda ka akhriyay asxaabtu joogto inuu Cumar oo markuu dhintay nabiga kadib waay, markuu nabiga dhintay kadib oo Cumar amiir muminiin ahaa ayaa waxaa Imaam Maalik muwata'iisa uu kusoo guuriyey, wuxuu leeyahay fainahu khataba annaasa calaa mimbari rasul, nabiga ayuu mimbarkiisa ka khudbeeyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi tashahudkuu dadka bar, wuxuu yidhi assalaamu calayka ayuha nabiyu, ereygaas oo isticmaala nabigu maa la nool agtiisa joogo. Walidalika waxaa leeyahay asxaabtii o dhan waa fadhideen, ma ku qabsan Cumar, Cumaruu nabigu waa dhintay ayuha nabiy ha dhihin, ma dhihin, bal waa u qireen ayuu leeyahay Imaam Malik muwatiiisa uu kusoo sheegay. Marka xadiiska oo ah Ibnu Mascuud uu hadda sheekha safxooyin badan hoos uu ku difaacayo, waxaan leeyahay waa laga rajaxsan yahay oo waa la dhihi karaa nabiga calayhi salatu wasalaam ayuha nabiyu. Nacam. Atashahudu, tashahudkii kaloo galay Ibnu Cabaasin, tashahudka kalaa kii Ibnu Mascuud kaasuu ahaa. Siiqada kale Ibnu Cabaas waa kan ay Shaaficiyada qaadata waaye, kan madhabka Shaaficiga ee qaadata waaye kan Ibnu Cabaas. Kaana rasuulullah, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee wuxuu ahaa yucallimunaa bidna bara atashahud ataxiyaadka, kamaa yucallimunaa siduu noo baraya suura min alqur'aani, qur-aanka soo noo baraya suurooyinkiisa. Fakaanahu yaquul, wuxuuna dhihi jiray. Waa kana kii labada siiqa waxaa farqiga udhexaysa, kan mubaarakaada zaa'id ku ah.
Inta badan waa iskaaga mid, laakiin kaas ataxiyaatu lilahi wasalawaatu tayibaatu ilaahay intaas loo nisbiyahay, laakiin almubaarakaat ku jirtaa layiri. Marka mubaarakaadkaasun ku doortay madhabka Shaafici, saasay dhihi jireen, maxaa yeelay waa iqtibaas min alqur'aan, taxiyat almubaaraka waa iqtibaas min alqur'aan. Wa ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamadan rasuulullah waa soo aroortay, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu waa soo aroortay. Labadaba labadaas waa ku timid inaad tiraahid ana Muxamadan rasuulullah, inaad tiraahid iyo ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Nacam. Marka taxiyaadkan kii hore, ataxiyaatu wax kastoo wanaagsan oo salaan eh iyo alfaada wanaagsan oo ammaan ah, iyo walmubaarakaat wax kastoo barakaysan, iyo asalawaatu wixii dacwa duca ah, iyo atayibaatu wax kastoo wanaagsan, lilahi ilaah u sugnaadeen. Marka isku wada macno waxa taxiyaadka dhan, laakiin mubaarakaada zaa'id halkan ku ah. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, kaas nabadgelyo korkaaga ahaata nebiyahow, waraxmatullaahi wabarakaatu, raxariista iyo barakada ilahay korkaaga ahaatay. Assalaamu calayna, annagana korkeena nabadgelya ahaatay, wacalaa cibaadillaahi saalixiin, addoommada saalixiinta ahna ilaahay leeyahay nabadgelya korkoodaad. Ashhadu an laa ilaaha illa, waxaan qirayaa ilaahay xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allah ilah mooy. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, inaad tiraahid Muxamed rasuulullah, rasuulka ilahi, ama inaad tiraahid ana Muxamadan cabduhu, addoonkiisa, wa rasuuluhu, labada waa soo aroortay. Tashahudkaasna Shaaficiya ku tagta, waa Soomaalida kay korka xifsantaa waay. Islaanta ereyga raacaysa daa weydis, ataxiyaatu almubaarakaati ku leedahay, kii Ibnu Cabaas ay haysataa. Madhabka Shaaficiga saas ahaa. Nacam. Tashahudku saddexaad Ibnu Cumar askale, Cabdullahi Ibnu Cumar, can rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam, nabigu kasoo wariy, qaala wuxuu yidhi fi tashahudi, ataxiyaadki wuxuu ku sheegay: ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka. Nacam, kan kii hore iyo kaas waa isku dhow yihiin Ibnu Mascuud. Nacam, laakiin wuxuu ku daray wa barakaatuhu asna ku jirtaa la yidhaahaa oo ataxiyaadka kale kasoo qaatay. Nacam, Ibnu Cumar wuxuu ku daray wabarakaatuhu, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu wabarakaatu, saas waay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Wuxuu leeyahy Ibnu Cumar, qaala Ibnu Cumar: zidtu fiiha waxdahu laa shariika lahan ku daray, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika ku dara asaga, farqigaas u dhexayso. Nacam, marka ziyaadada qalbigiisa kama keenine, waxaa layidhi xadiiska Abu wuxuu ka keenaa layidhi riwaayad badan oo kusoo arooraa jiro, taas ayuu kasoo qaatay, maana wuxuu isaga iskaaga darsada maaha. Walidalika alfaada tawqiifi inay ahaato waay, alfaadan nabiga laa Ibn Mascuuda laga yeelaynin, saasaa dhihi jirna, maxaa yeele tawqiif waay. Alfaada sidaa taa in lagu dhawaaqaa fiican oo nabigu u bara dadka ee in la dhaho wax laga bedela maaha. Tashahudka afaraadna Abi Muusa Alashcari askale, qaala: qaala rasuulu llahi sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: waidaa kaana hadduu ahaado, waidaa kaana cinda alqacadati, markuu fadhiga ataxiyaad ku fadhiyo, falyakun haado min awali qowli axadakum, midkii qoolka ugu horreeya qofkiina ku dhawaaqay ha ahaado: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, uu ku dar asne, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wuxuu yidhi sabcu kalimaatin, todoba waa taxiyatu salaa, taxiyaadka oo salaada todoba kalima waa. Todoba muxuu ka wadaa? Ataxiyaatu kow, nacam, altayibaatu lamo, asalawaatu saddex, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu afar, assalaamu calayna shan, wacalaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa lix, waashhadu ana Maxamedan rasuul todoba. Todobadaas kalima waa uu leeyahay asaga dhanbo. Marka inta arkayso kule ayuha nabiyadu waa ku jirta xadiiskii Ibnu Mascuud oo riwaayadaas Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi oo rajaxiyey maahane. Nacam, inta kale ayuha nabiya ku jirto. Marka waa isku macnaha, macnahaas u fasirna waay. Tashahud Ibnu Cumar aa yimid haddana, Cabdullah Cumar ibn Khataab, madhabka Maalikiyada kanay qaateen iyaga. Idan haddaa xasab madaahib aad rabtid, madhabka koowaad Xanafiyada tashahud Ibnu Mascuud ay qaateen, Shaaficiyadana ataxiyaadkii oo Ibnu Cabaas ay qaateen, tashahud Ibnu Cumarna Xambaliyada qaadatay, madhab Alxanaabila a qaadatay. Oo hadda kii Ibnu Cumar aan dhehna ataxiyaat mubaarakaat uu kusii daray, mubaarakaadka ku jiro asna wabarakaat uu ku daray, iyo waxdahu laa shariika lah aan yiri uu ku daray. Kaasna Xanafiya Maaliki waxaa qaadatay Xanaabilada, kii Maalikiyadana waa kana asagan. Tashahud kaana radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray Cumar ibn Khataab: Yucallimu nnaasa, dadku ataxiyaadka bari jira tashahud, wahuwa cala almimbari, mimbarkaasoo fuula dee ay soo daliilsanay. Waa kana ayuha nabiyu dhihi doono asagan. Ataxiyaatu lilahi wazaakiyaatu uu ku dara marka, ataxiyaatu lilahi azaakiyaatu, Ibn Cumar Khataab azaakiyaat ugu jirto asaga. Altayibaatu lilahi u sugnaatay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, ilaa iyo uu wado marka inta dambe assalaamu calayka ayuha nabiy, saasuu ku baray Ibn Cumar. Nacam, Cumar ibn Khataab ale saxaabta mimbarkuu ka akhriya lili kana marka asagana azaakiyaat, wax kastoo dahirsan Ilahay u sugnaatay, azaakiyaat ayaa ku jirto. Tashahud Caaisha soo harta, Caaisha kii lixaad waay. Caaisha saana taxiyaadka u akhri jirtay. Qaala Qaasim ibn Maxamed wuxuu yidhi: kaanat Caaisha tucalimuna tashahudna bari jirtay, wa tushiiru biyadiha, gacantana waa tilmaami jirtay, farti taagiisa macnaha. Waxay dhahaysa: ataxiyaatu altayibaatu alsalawaatu azaakiyaatu lillahi, assalaamu cala nabiy uu yidhi halkan ku yidhi. Laakiin qolka Caaisha riwaayad badanaa kasoo arooray. Tashahud Ibnu Mascuud ay halkan ka raacsantau dhaho ayada markuu nabiga dhintay assalaamu cala nabiy dhahday, laakiin qowlkaas waa laysku hayaa. Waxaan yidhi mala qaadanayo, qowlka nabiga la qaadanayo calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaatu altayibaatu alsalawaatu azaakiyaatu lilah, azaakiyaadka oo ibn Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab soo hormariyay iyada gadaal geysa le keliya. Nacam, ataxiyaatu lilah, azaakiyaatu lilah, atayibaat oo ah kaas lilah kan, laakiin waxaa waaye ataxiyaatu Caaisha ay leedahay, altayibaatu alsalawaat azaakiyaatu lilahi, wax kastoo daahirsan. Masale kaloo sheekh halkan ku galo oo ah asalaatu cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo ataxiyaadka gudihiisa, wa mowdicihaa iyo wasiiqatihaa, meesha loogu salinayo, iyo wasiiqahaa, meesha habka loogu dhawaaqayo. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa aad, yusallii calaa nafsi, naftiisa u duceyn jiray, fi tashahud alawali, alxamdulilah, shahaadka hore, wagayrihi. Yarxamkum Allah, yahdiikum Allah, yuslix baalakum. Taxiyaadka dhexe kii hore iyo kan dambaba. Wasanna wuxuu u jideeyey calaa dalika liummati, ummadiisa u jideeyey, ummadiisna waa u jideeyey, xaytu amarahum wuxuu amray bisalaati in lagu saliyo calayhi nabiga bacda asalaami calayhi, markii la salaamo kadib in haddana lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacalamahum wuxuu baray anwaacan min siiqi salaati caleyhi, wuxuu yiri siiqooyin fara badan ayuu nabiga baray asxaabta. Arrintan ka hadlayna siiqooyinka markaan dhahayno waxaa lala jeedaa, xaafidkana waa sheegay Ibn Xajar, waxaa lala jeedaa salaada gudaheeda siiqada lagu oo nebiga lagu salinayo. Ama markaa salaada banaankeeda aad joogtid, siiqo kasto a ku salida waa ku ansaxaysaa. Saas wey. Wax kastoo nabiga salaadiis allahuma markaa wardinaysid hadda, allahuma salli calaa Maxamed ala Maxamed kama salayt, waa soo salaada taas salaada Ibraahimiya salaadii ku jirtaa. Laakiin markaa banaanka joogtid taas ma qasab maya, qasab maaha. Imaam Shaaficina waa laga hayaa siiqo kasta oo ku sugnahay oo macnaheeda ku tusayo nebiga inaa ku salido aa salaantay kifaaya ay ka tahay. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, maanta intaa ku wardid waa fiicanta. Maxaa dhac? Khaarij salaada ku jirtaa, salaada banaankeeda waa. Nacam, macnaa shaydaanka yuu ku dhihin waa dheer tahay, sa nabiga salaadiisa uu ku gafin calayhi salaatu wasalaam. Nacam, asalaam siiqadaas allahuma salli calaa Maxamedin iyo sala allahu calayhi xataa kulli waa anfacaysaa, waa anfacaysaa sala allahu calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa dhan labadaba salaad iyo salaama ku jirto, siiqadaas ugu dhawaaqta calayhi salaatu wasalaam aa tiri. Nacam, waa ka ansaxaysa. Laakiin salaada markii lagu jiro wixii nabiga kasoo arooraa la rabaa, saanuu u baray. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyeen saxaabta, waxay yidhaheen: yaa rasuulallahi, qad callamtanaa kayfa nusallimu calayka, sidii aan kugu assalaamu calayka ayuha nabiy alle waana bartay sidaan kuu salaamayn ee see kugu salinaa yidhiheen, fa kayfa nusalli calayka? Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laba arrinaa la iska dalba dadka, waxaa laakiin waxay u malay hal la iska rabo. Waxaa la iska rabaa nabiga in la salaamo calayhi salaatu wasalaam iyo in loo duceeyo oo lagu saliyo. Marka in lagu saliyo in la salaamo labay kala tahay. Hadda ataxiyaadka waa la salaama, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu aa layidhi. Marka waana bartaa layidhi, ataxiyaadkaan ugu bartay sidii aan Ilaahay wuxuuna yidhi nabiga ha lagu saliyo, halna la salaame ee saan ku salaana ay yirin ataxiyaadka ku baranay, saan ku salaamayna ataxiyaadka ku baranay, saan kugu salinaa, saas waa macnaha. Fakayfa nusalli calayka? Qaala wuxuu ku yidhi: quuluu, waxaad tidhahayn allahuma salli calaa Muxamadin, xadiiska dheeraa, wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim. Hadda ataxiyaadka noogu imaan doonto arkaysaa. Nacam. Wacalamhum wuxuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam anwaaca nuucyo badan min siiq salaati caleyhi, nabiga sida lagu saliya ah.
Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ahli beyt wacalaa ahli beytihi wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali beytihi wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kow siiqadaas waa soo aroortay. Ataxiyaadkan waa ku dhihi kartaa saas. Asalaatu allahuma ilaahay yusalli calaa Muxammadin, Muxamed macnaha ka yeel amaan, waa macnaha salaatu waa calayhi wa tacdiimuhu, weyney waa wa salaatu malaa'ikata gayrihi calayhi talabu min dalika ilahi subxana wa tacala. Waxaa la jeedaa talabu ziyaada, saasina malaa'igta ugu salinaysaa uu leeyahay. Marka waa la weyneynayaa saas waa, ama waa la ducaynayana waa dhihi kartaa. Wacalaa aalihi wacalaa ahli beytihi, gurigii ahli beytkiisana ilaahay subxana wa tacaala weyney oo u duceey. Wacalaa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, iyo caruurtiisa, kamaa sallayta, sidii aad u weyneysay ama aada ugu duceysay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa, inaka adiga xamiidun kii wax mahdiyaa tahay, majiidun. Wabaarik, baarakay, calaa Muxamedin, Muxamedna barakay, calaa aali beytihi, beytkiisana wacalaa aali beytihi, aalka beytkiisana barakay, wacalaa aswaajihi, xaasaskiisa, wa duriyatihi, caruurtiisa, kamaa baarakta, sida u barakaysay, calaa aali Ibraahim, aali Ibraahim sida u barakaysay, inaka xamiidu kii lagu mahad celiyo oo majiidun waxa lahaa ahayd majdiga lahaa u sugnaaday. Nacam, siiqadaas waa soo aroortay yiri sheekha. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu bihi nafsahu, saasuu iskugu ducey jiray nabiga alayhi salam, isagaa qaada jiray xadii asna taasuu akhri jiraa layiri. Waxaa kalaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu salaam inuu iskugu ducey jiray: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Labadaas maa soo aroortay. Haddii aan fasirno waa tii hadda aan fasirno waa laftigeeda. Nacam, waxaa kalaa kasoo aroortay: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wa aali Ibraahiima laga reeba taas, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Taas waa soo aroortay. Nacam, nacam, barakadana waa sheegnay, wax kastoo kheyr Ilah xaggiisa ka yimaada la dhahaa. Nacam, ayib, waxaa kalaa soo aroortay, isku macno waa intaa fasirna, kulli isku hal waa aali Ibraahim iyo aalkiisi waa. Allahuma salli calaa, waxaa kala soo aroortay allahuma salli calaa Muxammadin nabiyi lummiyi, waa soo aroortay, wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima calaa aali Ibraahima wabaarik calaa Muxammadin nabiyi lummiyi inaa ku dartay, wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, waa soo aroortay. Idan tan waxay ku dartay fi lcaalamiina inaka waxaa ahaatay caalamiinta o dhan inaad tahay xamiidkoodii majiidkii majdiga usugnaadaa tahay. Marka waxaa lagu daray allahuma salli calaa Muxamadin, waxaa nagu cusub kale tafsiirka ilaahu nabi Maxamedow, calaa Muxamadin nabiy lummiyi, nabiga ummiga ahaa, nabiga alayhi salatu salam mucjisadiisa kamid tahay ummi ahaa. Nacam, xadiiska siiqada shanaad ee soo aroorta waxa tii shanaad maraynaa: allahuma salli calaa Muxammadin cabdika warasuulika kama sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin cabdika warasuulika wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima. Idan inaad tidhaahid halkan waxaa ku darta bes cabduka calaa cabdika, waxaa leedahay calaa Muxammadin cabdika warasuulika inaad saas tidhaahid, taasaa zaa'id ku ah. Siiqada toddobaad maxay tahay? Allahuma salli cala, tii lixaad aan leeyahay, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Idan waa soo aroortay siiqadaas oo aswaajka nabiga, xaasaskiisa iyo duriyadiisa lagu daro. Idan tan toddobaad waxaa weye: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta wabaarakta calaa Ibraahima wa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Siiqooyinka wax yar kala giidsanay, inta kale isku macno waa taarta ataxiyaadka ku akhri kartaa oo ataxiyaysanaysa. Sheekh mas'ale kaloo gala halkan oo khilaafka culummada iyo faa'iidooyin uu sheegay oo ah kow, faa'iidada koowaad waa ma laqbeynayna, waa iska sukuuba, maxaa yeelay ma ku jirto arkaanta iyo sifat salaad kuma jirtee, waa iska faa'iido calaa salaati nabiy umiyi. Wuxuu amaanaa sheekha in lagu daraa fiican uu leeyahay calaa salli calaa Muxammadin nabiy umiyi, faa'iidada leedahay kuu sheegaa. Iyo mas'ale kale oo halkan ka sheego oo aalka maxaa Maxaa yeelay sida ogsoonna wuxuu ku leeyahay أكثر أنواع wuxuu leeyahay هذه الأنواع من صيغة الصلاة عليه ليس فيها ذكر إبراهيم نفسه مستقلا على آله. Markasta Ibraahim keligiis lama sheego, aalkiisa la raacsiiya uu leeyahay. وإنما هي كما صليت على آل إبراهيم. وسبب في ذلك, sababta uu aal markaas la dhahayo oo loogu darayna, luqada carabiyada aalka waxaa lagu yidhahda asaga iyo ehelkiisa soo galayo. Marka si loo weyneeyey Ibraahimka xataa aalkuu soo galaya, Ibraahim iyo aalkiisa soo galaya, sida in Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aali Ibraahima. Marka xataa aali Ibraahimka waxaa ku jirta leeyahay nabiga ku jiro, aali Ibraahim ku jira nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka markasta aali Ibraahim aa dhehaysa, nabigan waa aali Ibraahim uu kamid yahay, oo ilmihii waxa waaye Ibraahim waa Ismaaciil faraciisa, waa Ibraahim aalkiisu kamid yahay nabiga alayhi salatu wasalaam laftigiisa. Walidalika masale kale oo sheekh ka hadlo oo ahayd oo ay faa'iidada kale oo ah iyadana meesha ku jirto ah, maxaa laiskugu shabahaa mushabah iyo mushabah biha? Mar kasta qofka wax lagu shabahayo ayaa mushabaha ayaa waxaa ka fiican mushabah biha, waa ka sarreeya ninka mushabaha, kan wax lagu shabaha weyn. Marka nabiga inuu nabiga fadli badan iyo Ibraahim, Nabi Ibraahim nabigeena fadli badane, maxaa loo leeyahay salli calaa kamaa sallayta, baarik calaa kamaa, sida u barakaysa? Markaas jawaab fiicanaa jirta, jawaab badan ay ku sheegaan culamadu uu yiri, laakiin waxaa tan ugu fiican waxay uu leeyahay in la dhaho oo Ibnu Qayim iyo waxaas dhan ay doorteen oo ah in la doorto, maxaa yeele nabiga alayhi ali Ibraahimna waa ku jiraa, laftigiisa waa ku jiraa in la dhaho. Marka waa loo soo celiyey, intan waa ku jiraa, xaggan waa ku jiraa. Marka nabiga sharaf badan, khilaaf kama taagno, afdal alambiya inuu nabigeena yahay. Marka nabiga mithaal looguma soo qaada Nabi Ibraahime, ee aali Ibraahimka ku jiraa lafti nabadiisa. Marka nabiga mukarar noqday, asoo noqday. Halkaas mas'ale kale ayuu sheekh ka dhaaliyey. Nacam. Qolo kalena iyadana waxay yidhaaheen aswaajihi iyo duriyatihi maxaa loogu daray? Naskan aan raacayna anaga, maxaa yeelay qolaa diidaa la yiri, waxay yidhi in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala ilahi, wuxuuna yidhi nabiga ile ku salay, laakiin aalkiis ku salayn lama dhihin aalka inta halka waxaa leeyahay nabiga noo sheegay. Waa iska sahlantahay jawaabta. Sheekhan taasoo sheegay, inkastoo kalaam dheer oo maray. Nacam. Masale kaloo sheekha sheegay oo ah oo alfaa'idatu thalitha uu ku tilmaamay oo ahayd wayara alqaari aydan annahu laysa fi shay minha lafdu siyaada sayidina Maxamedin ma lagu dari karaa? Masalada oo sayidina Maxamedinta taxiyaadka khilaafa ka taagan, waa aragteen markaas la isku qabsa ataxiyaadka, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna sayidina Muxamedin rasuulullah ma Allah mase sayid ma lagu daraa? Ataxiyaadka markii hadda la akhrinayo oo dhahay nabigu lagu salina, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ma Allah sayid ma lagu daraa? Nabiga inuu sayid yahay waa la og yahay, oo anaa sayid wala Aadam uu yiri, walaa fakr. Laakiin mas'aladan idan khilaafa ka taagan. Maxaa wanaagsan hadday tahay? Waxaa wanaagsan sida hadday aan sheegnay Ibnu Mascuud bakale laga diiday, Sheekh Albani laga diiday in la dhaho wal alfaada sidii usoo aroortay. Ataxiyaadka hadda nabiga alayhi salatu salaam alfaadi inta aan soo sheegayn todobada ahayd sayid kuma jirin, ma sheegin nabiga alayhi salatu salaam. Qolada kale waxay ugu cudur daareen, waxay nabigu wuxuu diiday inuu is ammaanu diiday, laakiin annaga waa ammaanayna ay yihiin. Qoladii tir hala geliyo oo yiri sayidka lagu dara yiri, nabigu wuxuu diiday inuu sayida ahay is yidhaah. Nabigu ma diidan, asaab yiri ana sayid walad Aadam walaa faqr, walaa faqru raacsiiyey, gadaal ka raacsiiyey, faana igamahan uu yiri, anagaan sayid aadan o dhan ana sayid uu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Marka sayidnimadiisa iskuma hayo, laakiin alfaadan walidaalika xaafidka masaladaas aad u rajixiyey oo wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu kaaftoomo ma'thuuraadka, ducooyinka, khaasatan cibaadada ku dhex jirtaa, salaada ku dhex jirtaa, wax banaanka ha keenin. Sida Ibnu Mascuud loogu diiday assalaamu cala nabiy aska leenahay oo waxaan ka goynaa ayuha nabiya ayuhadiya bixina adoo soo ka cabsanayo nabigu maa nala joogo, nabigu waa dhintay. Tan sidoo kale waay sayidka nabiga mar kasta banaanka joogto sayid waa dhihi karta, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali Muxamed, ku salli markaa banaanka joogtid. Laakiin markaad cibaadada ku jirtid alfaada makhsuuska ilaali. Khilaafkaas Ibn Xajar aad wuxuu ku leeyahay, xaafidka wuxuu leeyahay waa shaaficiyina lafdigiisa, inkastoo shaaficiyada ay ku khilaaftay arrintaas, muctamadkooda ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay itibaacu alfaad alma'thuura arjax, taasaa ah. Walaa yuqaalu lacalahu taraka dalika tawaaducan, ma dhihi inuu nabiga alayhi tawaaduc uga tagay min sal alay kamaa lam yakun yaquulu cinda dikri sal allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay asaga maadaama uu taxiyaadka saan noo sheegay saasaa ku kaaftoon, laakiin banaanka markaa joogtid sayidkaaga ku daro, aadaanka ha ku darin. Ataxiyaadka nabigaa baray asxaabta si loo adimayo, waa u sheegi kara, waa ku dhihi jira sayid ku dar, ma ku darin sayidka ku darin ataxiyaadka, taas waa. Walidalika waxaan yidhi madhabka shaaficiya, laakiin waxay qabaan bacd ma jamaaca le kulligood maaha, maxaa Ibn Xajar shaafici waay, waxay qabaan istixbaabu ziyaadatu lafz sayidina fi alaadaan watashahud, waa lagu dari karaa ay leeyihiin.
Imaam Ramli Nihaayat Muxtaaj wuxuu ku leeyahy walafdalu ityaanu bilafdi siyaada a fiican, saas uu sheegaya, laakiin anaga qolkan aan rajixinay. Marka faa'iidadaasaan kusoo koobaynaa. Salaada maqrib waa la joogaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.